Guddoomiyihii xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, buug saddexaad buu soo wadaa baa layidhi oo la yidhaahdo Buug saddexaad oo iminka uu qoro diyaaraba oo lasoo bandhigaya baa la Jimcaha ayuu soo wadaa oo la yidhaahdo cadaaladda iyo garsoorka iyo wax noocaasa.
Ya, igu celi, igu celi.
Dee ma ka warran buugga, Calow?
Waa kii qaybgeliya, halkee lagu qabanaya?
Dee waxaa lagu soo bandhigayaa baa lagu hodheelada waaweyn Hargeysa, waa laynoo sheegayaa dee. Waa Jimcaha.
Allah, maxaa buugga ku duugan?
Maxaa ku duuganaa? Sheegi buugga, maada arkay ba, Calow?
Waanane.
Xaggaad siga qiyaasi.
Dee maya, waaba iminka ii sheegteen badde. Hadda ii sheegteen. Layga horreyn maayo Jimcaha. Tigirka iminkaan sii goosanaya. Waana buugga koowaada soo weligii buug ma soo iibsan, waa keliya soo iibsanaya.
Maxaa markaa aad ku aragtay buugga? Maxaad ku tuhuntay baalka?
Waxaan ku tuhmay buugga Cirru ka hadlayaa dee.
Ma madaxweynaha?
7 bilood ma joogin. Wuxuu ilaawey iyo caqligii ka tegey soo maaha waxay Silaayo kii hore de Silaayo ayuu ahaa dee. Gawladii. Kanna waa Ciro gawladii. Miisaanka cadaaladda iyo miisaankana markaa buugga xog weyn baa ku duugan. Horta cadaaladda ninka Garxajis iyo Habar Yoonis ka doonaya.
Cadaaladda halkaasay u dhacaysaa.
Halkaasay u socotaa. Waxay kaloo u socotaa waxaa laala wixii lacag toddobadii 40kii milyan ee uu haystay ninkan gaabani ee uu inagala yimi, ma shil baad ka aragta? Ada cidi u xigay horta shil baad ku aragta?
Niyo may, ma arag.
40kii halkaasay galeen buu odhanaya gawladii. Soo mid maaha? Wuxuu leeyahay lacagtii Gadar baa ku qoran, tii Imaaraadka ku qoran, oo tii waxaa ku qoran Turkiga ku qoran. Allah hayaay!
Oo buugga gaar baad ugu leedahay markaa iminka.
War hayaay, war hayaay, war hayaay, war ka soo kacay, war buugga hala iibsaday. War Muuse Cabdallow, Muuse Cabdallow, may maqlaysaa? Jaamaca Gaamusha may maqlaysaa? Jaamacow, war Muuse Cabdallow, may maqlaysaa? War buuggaa naga qabtay hadduu dhab yahay, waa naga
Halkani waa Cirjiina TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha channelku cusub, muuqaalkaa sii fogeeyaan, subscribe-tana taabtaan. Cali Ismaaciil Carab, waxaa laga soo sheegayaa magaaladii Berbera geeri. Maxaad ka war haysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليم. Tacsi tiiraayada waxaan u dirayaa dhalinyaradii ku geeriyootay badda magaalada Berbera, ehelkoodii, qaraabadoodii, asxaabtoodii iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, maadaama ay ahaayeen ubixii dhalinyarada ahaa ee dalka u kacay. Waxaase ka hadlayaa aan leeyahay maamulka Berbera wuxuu mar walba iska dhiga tiraa oo u diidaa oo aan waxba ka qabanin dhalinyarada ka tagta gobollada aan ay ka mid yihiin Burco iyo Togdheer iyo Maroodijeex iyo Boorama wixii ka yimaada. Ma aha dad dabaalyaqaana.
Markaa baddaan laga xakameynaya?
Laga xakamayn maayo. Ciidan ayaa meelaha lagu dabaasho sida hoteelka Mansoor oo kale ayaa dee ugu badan meesha ay dadku ku dabaashaan. Waxaa kale ku xiga meesha la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Batalaale. Wax yaroo kooban weeye. Ciidan baa la geyn lahaa hoteelka Mansoor. Waxaa jooga ciidan dee badan baa jooga. Dadkaasu ma xakameeyaan dhalinyarada. Sababta ay aan la doonaya dee inay xakameeyaan, ay ku dhaliilan yihiin, ay ku qaldan yihiin maamulka Berbera iyo ciidamada iyo waxaa le maamulka Berbera iyo ciidanka beliiskuba waxa weeye xilliyada waa la kala yaqaanaa. Xilliyada xagaaga ayaa mar walba geeridaas u dhacdaa. Xilliyada xilligaana waa waxay ishortaagi kari lahaayeen wadka dee Soomaalidu waxay taqaanaa ma wad baa la baajinaya. Maxaad haddaa ciidamada iyo u samaysanaa iyo dowladda iyo maamulka maxaynu u samaysanaa? Soo maaha in waxa inoo dhexeeya inagu miyaynu sisixi karnaa? Haddaa iminka aad tira Berbera qabanaya, niyow iska daabantay kugu leedahay. Haddaad qabato oo aad tagto, dee anigu kuma celin karo.
Waa mas-uuliyadda, laakiin waad reetay.
Laakiin dee dowladdu way ku celin kartaa.
Si wacan.
Waxaa iska ka hortaagi karaa ciidanka bilayska, iska ka hortaagi karaa.
Ee badda jooga.
Aabadda jooga wuxuu ku odhan karaa waa la yaqaanaa dee Berbera, weligii baa joogay, intaas oo sanadood bay ka xagaagsaday. Haddii xagaa noqoto Dee lama galo gelinka hore badda.
Looma dhawaado.
Looma dhowaado. Waxa ka dambeeya 4ta marka laga bilaabo ilaa iminka inta gobolka ka dhacayo ka hor badda waad geli kartaa, waayo way degan tahay, wax dhaqaaqa ma leh. Gowladii badgelinka hore markaad gashay iyadoo oo maraysaa cirkaasi ay ku go-antay hirarkeeda iyo mawjadaheedu waa waxaad la yaabaysan tahay.
Waaya calow.
Marka waxa weeyaan dee haddaan layska hortaagaynin, dhalinyaraduna ma yaqaaniin, dee ma garanayaan. Waxaa u geynaya xaraabe, dalxiis baa u geynaya badda, isugu faham weeye. Marka waxa weeye anigu mid dambe aan maamulka Berbere u diraya ma jirto, waan ku daalay. Ku sii daaya, wixii ka soo hadha waynu arki doonaa. Meydkay baadi dooni yaqaaniin Berbera. Waxay baadi dooni yaqaaniin waa meydka.
Oo ay soo helaan.
Ay soo helaan kawladee. Xariif bay ku yihiin taa xariif, laakiin qofku intuu nool yahay inay kaantaroolaan wuu garanayaa. Ninka reer Berberaha dadka loo dabaal garanaynte, inaana xilli garanaynte.
Sheekh Madar ba ka tegay bale saddex weliba.
Yaa midda kale wacyigelin ma jirto. Waxaa weeye xilligaasoo kale waa in badda ciidan joogo oo yidhahdo la geli maayo imaka adeer saacadaha, mid yaqaan iyo mid kale, mid reer Berbera iyo mid kale, si aan wax kalaba loo tirsan. Adeer waxa weeye lama gelayo 4ta galabnimo kaala ay weliba dul joogaan. Marka intaasoo taymka saacadaha u qabtaan ay dhamaystaan, ay dhaha baxa baxa laga saaro.
Waayahay, fariinta wacyigelinta iyo lexjecladaale si wacan baan u fahanay. Shacabkana waxaanu leenahay Ilaahay ha ku weelayo, kuwii qaataa ka dhigo. Intaa haddaynu kaga nimaadno gobolkii Sanaag, waxbaa ka karkaraya, waxbaa saa isu daba maray. Maxaad ka waraysaa bal calow?
Midhkaasa ka karkaraya midhkaa.
Waaya.
Waxaa weeye sooloo kale maaha. Sanaag waxaa jooga dad flexible oo reer magaala. Iminka marka la eego beelaha Isaaq halkaa ku sugan, nimanka leha Muuse Ismaaciil, Muuse Care iyo Basambuur.
Abduraxmiin.
Iyo Abduraxmiin. Dee waa la yaqaanaa, waa dad aad iyo aad dad aada u reer magaalo weyn. Halkana majoritigu waa nimanka la yidhaahdo Warsangeli. Gowladii dad dagaal u samaysan ama rabash u samaysan ama buuq u samaysan ama waxaa u samaysan maaha. Waa dad uun doonaa uu iska fadhiyaa, wuxuu doonu ku odhanayaa, wuxuu odhanayaa ciidan federaal la keenayaa, waa sax baa odhanaya. Wax rabasha looma baahna. Mid Puntlandaa imanaya, mushaharkaa qaato hasi qayiro. Mid maakhiristeeda wuxuu diidayaa ma jirto, laakiin wuxuu leeyahay meesha in xabadi ka dhacdo ama layska hor yimaado wada qayilantee nin walba maamulka doonta ka soo qaado, afkana ka hadlo. Anigu Somaliland baan ahay, aniguna Khaatu baan ahay. Waxaan leeyahay anigu Somaliland baan ahay, anigu Puntland baan ahay, anigu kanaan ahay.
Waaya calow.
Laakiin waxa weeye suldaanka beelaa Warsangeli waa ninka keliya waxa uu sheeganaya ay ka dhab tahay weeye.
Sidaas.
Jeeda kale.
Sidaas Ciise Suldaan Cabdisalaam.
Haa, waa forgery. Waxaa sheeganaya waa boqortooyada uu sheeganaya, waa boqortooyo dhaba, waa boqortooyo la ixtiraamo, waa mid laga dambeeyo, waa mid aan la dhaafi karin weeye.
Ninku halkuu hayinka yahay calow show.
Ya.
Halkuu hayinka ka yahay, hayinka.
Haa. Waxa weeye 27 buu tirsaday, isagaa ugu Soomaaliba ugu horeeya dee.
Waayahay. Maanta wuxuu ka hor yimi shirkii nimankii Xamar ka antitabayeen iyo qoladii antitabka ayada bariga Sool ay lahaayeen Laascanood sugu kale. Wuxuu yidhi shirkaa kuma jirno annagu, reer Puntland baanu nahay. Bal arrintaa ka waran.
Wuxuu doonaha yidhaahay, wuxuu yidhi horta reer Laascaanood, Laascaanood bay dee gubeen, magaaladii qulaha ay lahaayeen ayay gubeen kawlidii. Iyagana
oo waddooyinkii ka xidheen.
Waddooyinka ka xidheen oo meel walba ka gacdoonsan oo sagelinaysa sidee la doonaya. Ninka caqliga lihi dee wuu arkaya. Ya waxa weeye Khaatumo dhul khasaba heli maysa dee kawladii. Warsangeli baan ogolayn, Majeerteen baan ogolayn, Isaaq baan ogolayn kawladii. Qoobadaa yar ayay dee ku noolaanaya, qoobadaa yar hadda cidi ku noolaan mayso. Waa cadaabal qabrigii kawladii.
Oo kuwa haynla.
Waa kuwa haynla kawladii. Nimanka caqligoodu sidaa yahay ee go-aanka waxaa ku gaadhay Ee labadii dekadoodii ay shaxaadi jireen ee waxay uga soo degi jireen labadiiba yidhi soo geli mayno, ayaan inoo imanin. Ay yidhaaheen kuwa maamulka Etoobiya ayaan inoo imanin. Aadhe ayaa dhow unbay waxaa la yidhi nin walowba xadhigaagi waa kaasi isdeldele saacaddan u baahan tahay.
Ayuunba ka soo dhow.
Dambe waaba go-aanku waa sidaa. Wixii hore way iswada dileen, waxa xigaan waxa weeye waa waalanayaan, waxa saddexaadna way isdeldelayaan. Marka waxa weeye dad dil isku xukumay iyaga mooye dee lama hayo dhul ay aanay lahayn. Nin Warsangeliya waxaan weydiiyey, waxaan ku idhi maxaa ku diidaysaa nimanku inay idinla midoobaan?
Waay.
Warbad iyo beri iyo buuraan leeyahay buu yidhahdeen. Ninka Laascaanood ka yimi wuxuu igula midoobaya hay sheego.
Laba buurood dhexdeed buu ka yimi.
Quraal khamriyo Etoobiya laga keeno aan isagoo aanu samaysan, xataa hadduu taa samaysto oo isagu leeyahay dee meel bay u geli lahayd oo waanu samaysan lahayd. Quraarad buu sitaa aanu lahayn adduun oo laga keenay Etoobiya ayaa Laascaanood iyo Buuhoodle taalla. Dee boqoraarad baan kula heshiiyaa buu yidhi aan ya.
Waay, markaa wuxuu yidhi resource ba male, anigu resource baan leeyahay.
Inaan haa.
Waaya.
Maxaa kuu dhammeeye? In kaftanaan ku darayaa. Calan baa nin kontonkii ka gebiyey.
Waay.
Oo nin Habar Jeclahay Dhulbahantu saa weega markay magaalada soo galeenba dee bahalkiiyo meesha yaal yaalla, bahalka iminkaan kuu sheegayo qoraaradda ayay ka dhargiyeen. Gabrigiisa waxaan ka garanayaa Allah Dhulbaanta qurbaa waa ku dhimateene, waxaa dhalad ahayd intaa dhuuga sidateene, dhalinyar iyo waayeel khamraan idin ku shubateene buui gabaygii kasii garanaya.
Waay.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa nimankan iminka Fiqi iyo ninkan kale Abgaale Xasan Sheikh la yahda, maxay waxaan iyagu inagu soo riixayaan Warsangeligan iyo mashaariicda soo siiyeen maxay tahay waxay
Wareedhe, hadalka waxaa lagu daalaa meesha ma yaalo. Waxaa laleeyahay hareebcad baa la keenaya. Waa wax la soo geliyey, waxaa la soo geliyey bej, waa wax bej la soo geliyey. Soomaaliya gebigeeda waxa laga xukumaa waa bejka. Moqokori bay qabsatay qoladii afka duuban jirtay.
Waay.
Hadalku sii wadi mayna uune halkaa inaan hadhiisan jirin waxaad ka garanaysaa cabaadkii xalayto islaamkii la odhan jiray Firdhiya halkii joogay baad ka garanaysaa. Dadku anigu war baanu hayaa, dee dadku war ma hayaan. Gawladee reerka Isaaq la yidhaaho, reerkii Dhulbahante la odhan jiray. Warigaa dee sheegadoo bahalkaa aanay lahayn baa lagu sallida. Reerkii Isaaq la odhan jirayna qaad baa lagu sallido. Markay qaadka u fadhiyaan nin waliba wuxuu ka sheekeeyaa tawaahi iyo macalla. Wax wara oo ay hayaan ma jirto. Marka waxa weeyaan sanag waxba kama jiraan, dhibaatana kama jirto.
Fair enough, fair enough.
Inankii aanu ilmaabtiga ahayna iyadoo maxaan ku dhahday
Meelaha la titeerinayo.
Iyadoo la hadateerinayo ama la weeteynayo buurihii Sanaag ayaa lay sheegayey. Yaa raadkiisaa lagu jiilaa, raadkiisaa lagu jiilaa.
Ninkii labaad ee dunida ugu dheeraa, malaa ninkii ka dheeraa dhimay ba calowday.
Bakistani baa hawel.
Meelahaas ka soo jeeday eyna bisid la odhan jiray. Maanta waa hadla, warbaahintu la hadla. Muxuu ka hadlay, calow?
Wuxuu ka hadla waa daawanayey. Wuxuu sheega waagii hore inuu u cidahaa. Wuxuu isagu u cid u ahay ayaa Ilaahay goor aanaan mahadin ayuu noo diray buu yihi xaggan. Beel iyo qabiilo iyo reero iyo wanaloo abtirsaday buu yidhi.
Jamaal buu la socdaa, anaa garanaya berigii.
Waana la bereeyey buu yidhi. Quyar baa inta sidaa naloo qabtay.
Nalakadu tallaabsada.
Ayaa laga dultaabsaday buu yidhi. Gawladii maantana halkii aanu ka carla baranay yaanu tegaynaayo. Wuxuu yidhi wax isbedelay meesha, waxaa jira UCID. UCID waxaa bedeshay buu yihi Kaah.
Waay, sababtaas uu gelaya markaa.
Wuxuu yidhi Kaah baa bedeshayo, way isu eg yihiino. UCID waxaa haysan jiray nin cas. Kaahna waxaa haysta buu yidhi nin cas. Markii lagu yidhi maxaa ku raacdeen?
Casaan kugu dhawaanay.
Wuxuu yidhi maxaa ku raacdeen baa le. Wuxuu yidhi UCID waxaa haysan jiray nin cas, Kaahna waxaa haysta nin cas. Weligeed buu yidhi kuma soo bixin madaxtooyo, tadna ku soo bixi mayso. Wuxuu yidhi weligeed ma hana qaadin, tadna hana qaadi mayso.
Laakiin waxaanu samayn doonaa buu yidhi in ay waxoogaa xildhibaanay ay reerka ay uga soo baxaan.
Waay.
Ana ha wuxuu sheega.
Calow, dee ninka makaa waa dacayadeynaysaa, joog. Ile sidaa waxba odhan maayee.
Maya, waxa Dee maya, adigu baldhigasay warkiisa.
Ina soo dacayadeynaysaa.
Markaa waxaa lagu yidhi kaha mahalkii u cid bay gashay, idinkuu ka celiyey.
Waay.
Baylood baa wareysanayay dee. Bal adigu wareysiga dib u raaca, intaasoo qura kugu filanba.
War waa halkaa rabe Rooma igu hela waxaa weeyo kaahbaad u tumba raacaysaa ku fahmay.
Mar raacaye, codkii soo saar, dib ugu noqo.
Waay.
Bahasha anigu dee waxa weeyaan waan baadhaa dee.
Haye.
Wuxuu yidhi halkayga waxa gashay oo buuxisay buu yidhi kaah. Markaasuu yidhi ku celiya, wuxuu yidhi kaah halkii cid bay gashay.
Waay.
Berigii shirkii Ceelaf Weyna ereygii laga yidhi waad maqlaysa.
Waay.
Ee uu ninkii Cibraane, Ciise Cibraan, uu ka yidhi
Waay.
wixiiba bal adigu isu geegee, markaad isu geegeyso way is wada qabsanaysaa.
Markaa ninkaas sababahaas ugu raacay xisbiga
Aa, wuxuu yidhi adigu awalba xisbi hanaqaadoo meel mara aadhe dee maanaan raacin.
Maxaa haddaa loo lahaa nimankii Habar Awal iyo Maxamuud Xaashi weys hayaan, haddii ninkii ugu dheeraaba raacay, iminkay cid kuwii gaagaabnaa oo ka daba imanaya, calowe?
Adigu horta dhegeyso, ishayntu wejiyo badan bay dee leedahay.
Waay.
Ishayntu wejiyo badan bay leedahay. Dee Habar Awal xisbi bay leedahay.
Sax.
Kawladii.
Kulmiye la yidhahdo.
Haa. Kulmiya dee leedahay oo ay xalaalaysatay dee kawle. Kana kaahna cid le lama yaqaano.
Oo Kulmiyahan miyaa laga eriyey Maxamed Kaahinkii meesha joogi jiray?
Dee hortay dhegeyso, cid allaale cid leh.
Mise Maxamed Kaahin waa Habar Awal baad siisa?
Lama yaqaano, labadeedu Habar Awal baad nahay.
Iyagu ku jira miyaa? Calow, ninkan kugu tashkiiliya Habar Awal noqosho waa Maxamed Kaahinba.
Waan dhegeyso. Aniga horta Habar Jecla maxay ku falaysaa? Wadigan goor walba yidhahdo Habar Awal soo celcelisan hadalkee.
Dee waxay Habar Awal kugu falayso, Habar Awal maxay kugu falaysaa?
Dee Habar Awal waxaan ahay bay garanaysaa.
Waay.
Habar Awal waxaan ahay ayay dee garanaysaa. Laakiin Habar Jeclo waxaan ahay may ma taqaano dee.
Waay.
Ya.
Waay.
Habar Jeclo waxaan ahay dee ma taqaano, laakiin Habar Awashanaan kusii ordaya waxaan ahay bay taqaanaa.
Horta calow, ninka liftiisa waa la siiyaaye, nin weyn oo isaaqa oo da-daadaas oo kale ah oo maanta reeraha sidaa ugu cadaalad sameeyo, reerka kale libtiisa sheega, adigun baan arkay. Ninku hadduu da-daa gaadho qabyaaladda uu ku weynaada baan isiyo reerkoodunbuu ku mintidaa ku dhagaa. Marka halkaa waad ka yara wanaagsan tahay, laakiin dee reero kalena waad ku yara baydhaa, Garxajkun baad ku yara baydhaa mooyaane.
Ma kuwa bayle waa mar waa dacayadeeyaa.
Waaya.
Mar waa dacayadeeyaayo haddaad Habar Jeclada kaftankaa loo qabta dee.
Waaya.
Qolada reer galbeedka ahi oo dhani Sacad Muuse.
Samaroon.
Sacad Muuse ma Ciise Muuse Galbeed, Sacad Muuse reerkii la yidhaaha Gadabiirsi. Marka waxaa loo sheegaya inta badan waxay u yaqaaniin lacaayo, af Soomaaliga aad uma yaqaaniin.
Waay.
Aad erayo maldahaan haddaad ku hadasho ama aad yaro dhaliisho, intooda badani waxay u yaqaaniin in la caayayo. Balad Gadabiirsi u tag, kuwa xoqoonaya Boore ma wada iman doontaa? War shalan kaymi Boorame maxaa yaallaa ya?
Waay.
Waad ilmaadanayaa dee, waad nacaydaa oo maxaa yidhi? Waxaad nacaydaa, waxaad tidhahdaa idinkan waxba doonayn. Nin baa kuwa mid kala odhanaya intaasu cayb maahae, waa wax jira, soo maaha?
Waay.
Qolada reer galbeedka oo dhani, qolada reer bariga markay la hadlayso hadalkeedii waa kulliyo caybay u yaqaaniin, inaad caaysay u yaqaaniin, moogta.
Waaye, si wacan baan kuu fahmay.
Gowladii.
Waaye.
Laakiin markaan doonana dee runta waa u sheegaa.
Waaya. Guddoomiyihii xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, buug saddexaad buu soo wadaa baa layidhi oo la yidhaahdo Buug saddexaad oo iminka uu qoro diyaaraba oo lasoo bandhigaya baa la Jimcaha ayuu soo wadaa oo la yidhaahdo cadaaladda iyo garsoorka iyo wax noocaasa.
Ya, igu celi, igu celi.
Dee ba ka warran buugga, calow?
Waa kii qaybgeliya, halkee lagu qabanaya?
Dee waxaa lagu soo bandhigayaa baa lagu hodheelada waaweyn Hargeysa, waa laynoo sheegayaa dee.
Haye.
Waa Jimcaha.
Allah, maxaa buuggaa ku duugan?
Maxaa ku duuganaa? Sheegi buugga, maada arkayba, calow?
Waarene.
Xaggaad siga qiyaasi.
Dee maya, waaba iminka ii sheegteen badde.
Waay.
Hadda ii sheegteen.
Waay.
Layga horeyn maayo Jimcaha. Tigirka iminkaan sii goosanaya.
Waay.
Waana buugga koowaada soo weligii buug ma soo iibsan, waa keliya soo iibsanaya.
Maxaa markaa aad ku aragtay buugga? Maxaad ku tuhuntay baalka?
Waxaan ku joogay buugga rudicirru ka hadlayaa de.
Ma madaxweynaha?
7 bilood ma joogin. Wuxuu ilaawey iyo caqligii ka tegey, soo maaha? Waxay Silaayo kii hore de Silaayo Ayuu ahaa dee.
Waaye.
Gawladii.
Waaye.
Kanna waa Ciro gawladii.
Waaye.
Miisaanka cadaaladda iyo miisaankana kaa buugga xog weyn baa ku duugan.
Waaye.
Horta cadaaladda ninka Garxajis iyo Habaryoon iska doonaya.
Oo cadaaladdu halkaasay u socotaa.
Halkaasay u socotaa.
Cadaaladdu halkaasay u dhacaysaa.
Halkaasay u socotaa.
Waaye.
Waxay kaloo u socotaa waxaa laala wixii lacag 47kii milyan ee uu haystay ninkan gaabani ee uu inagala yimi, ma shil baad ka aragta? Ada cidii u xigay horta shil baad ku aragta?
Niyo may, ma arag.
40kii halkaasay galeen buu odhanaya gawladii.
Waaye.
Soo mid maaha?
Waaye.
Wuxuu leeyahay lacagtii Gadar baa ku qoran, tii Imaaraadka ku qoran, oo tii waxaa ku qoran Turkiga ku qoran. Allah hayaay!
Oo buugga gaadh baad ugu leedahay markaa imika.
War hayaay, war hayaay, war hayaay, war ka soo kacay, war buugga hala iibsaday. Waar Muuse Cabdallow, Muuse Cabdallow, may maqlaysaa? Jaamaca Gaamusha may maqlaysaa? Jaamacow, war Muuse Cabdallow, may maqlaysaa? War buuggaa naga qabtay hadduu dhab yahay. Waa naga qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.